Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, ciid mubaarig. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xogogaal oo amintan oo kale aad kala socotaan Radio Hargeysa. Barnaamijkeena gebi ahaanba waxaynu kusoo qaadan doonaa dabaaldega maalinta weyn ee Ciid al Adxa. Ugu horeyna waxaynu ku bilaabi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qaar ka mid ah shacbiweynaha ku dhaqan caasimadda qaranka ee Hargeysa kala qeyb galay salaada ciidda masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa iyaguna kala qeyb galay dadweynaha kala duwan ee gobolada dalka ku nool. Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, ayaa ka hadlay islamarkaana bulshada ugu hambaliyeeyey maalinta weyn ee Ciid al Adxa, waxaana uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, ciidukum mubaarak. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala oo inagu kulmiyey ciiddii barakaysnayd ee Ciid al Adxaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii yowm alxaji alakbar, waa maalinta xajka ugu ballaadhan yahay ee afarta camal la qabto: dhagaxa in la tuuro oo jamrat alcaqabati alkubraa lagu tuuro, iyo in neefka la gowraco, iyo in timaha la yska xiiro ama la yska gaabiyo, iyo in dawaafkii dawaaful ifaadaha ee dawaafkii rukniga ahaa ee xajkaha lala yimaado. Afartan camal baa maanta xujaajta u yaalla. Ilaahay ha u fududeeyo, waana maalinta xajku ugu weyn yahay. Maantoo kale markay mar haddaynu salaaddii tukannay, cibaadaadkii waa isdabahayaan, waxaynagu hadhay inaynu neefkii gowracno udxiyada ahaa. Iyaguna waxay gowracayaan neefkii hadyiga ahaa ee ay soo kaxeeyeen. Neefkaas oo qof waliba oo maanta mas-uul ah oo qoys mas-uul ka ah laga rabo oo ay sunno u tahay inuu gowraco qofkii awoodi karaya. Qofkii kalena walaalkiisa aan waxba haysan waa inuu gaadhsiiyaa intii awooddiisa ah. Markaa qofkii gowracay salaadda horteed waa inuu ku celiyaa, waayo marka salaadda la tukado unbaa neefkaasi aqbal u noqonayaa. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam waxa uu sheegay qofkii gowracay salaadda horteed inay tahay sadaqa min asadaqaat, qofkii ay tahay salaadda dabadeeda gowracayna waa waxa weeyaan waa udxadii oo laga aqbalayo. Ilaahay subxana wa tacala ha inaga aqbalo camalka saalixa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu inoo adkeeyo midnimadeenna, islaamnimadeenna, iimaankeenna. Ilaahay nicmooyinkaa kala duwan ee uu ina siiyey, ee islaamnimadu u horeyso iyo iimaanka, ee nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo midnimada iyo dowladnimada ay ka mid tahay. Ilaahay subxana wa tacaala shukrigeeda Allah inagu ilhaamiyo. Ha laysa saamaxo oo ha lays cafiyo oo ha laysbooqdo oo ha laysa siiyo oo ha la walaaloobo oo walaalnimada inoo adkeeya, cadowgeennana aynu meel uga soo wada jeedno. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigeenna iyo dembigii waalidkeen iyo dembiga mu'miniinta mid dhintay iyo mid noolba Ilaahay dhaafo. Wabillahi towfiiq.
Sidoo kale isna waxaa ka hadlay goobtaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u rajeeyey dhammaanba shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ciidan ciideeda Eebbaweyne inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, isla markaana kula dardaarmay in ay ka dheeraadaan waxyaabaha aan nacfiga u lahayn adduunkooga iyo aakhiradoodaba. Waxaana hadaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ducada sheekha Allah inoo aqbalo, dal iyo dadba Allah inoo barakeeyo, diinta Allah inoo barakeeyo, ubadkii horiya Allah inoo barakeeyo, if iyo aakhiraba Allah inoo wanaajo. Laba qodob oo yaryar. Maanta waa ciid, ciiddii weyneyd weeye. Culimmadu intii malaha 6 cisho aba waxay ku dardaarayeen masaakiinta ha la quudiyo, maalintaa ha laga farxiyo, miyaan gaajada ha laga ilaaliyo. Waxaan ku dari lahaa, Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey sekada oo mar walba salaada la xidhiidhsan. Waxaan isleeyahay haddii sekada laysu geeyo oo magaalo walba oo magaaladana xaafadaheeda inta ay masalan Hargeys ka kooban tahay sagaalkaba ay xaafad waliba sekadeeda isu geyso, maalin walba tiro aada oo badan ayaa laga saari lahaa faqriga, oo adduun ay ku shaqaystaan oo ay wax ku qabsadaan soo bixi lahaa inta maalin la odhanaya ha laga farxiyo. Waxaan leeyahay sekada Ilaahay baa soo waajibiyey. Islaamka markii iminka casriga ugu weyn la gaadhay ee dhaqaalaha ana waxay ka noqotay rukniga koowaad ee ummadda faqriga ka saara. Waxaan ku talinayaa in sekada dadka karayaa intay iska ururiyaan ay siiyaan kolba qof lagaga saaro ama qoysyo ama 10 faqriga lagaga saaro. Dadkeennu inuu maalmo faqri ahaado, maalin ama masaajidku ka kaco ama maalinta ciidaha wax la siiyo, waddaa Ilaahay noo jeexan ku bixino. Dalka Bangaladesh la ydhaha iyo Bakistan faqriga inta badan 50 sano ka hor waxay kaga baxeen sekada. Dowladdu way samaysay xafiiskii sekada, waxaana ka mid yahay Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta. Sekada ururinteeda si ay diintana u waafaqsanaato, hareerahana looga wada joogo, mas'uuliyaddeedu waxay saaran tahay culimada. Dhammaantood culimada ayay saaran tahay. Dadku hawl way kala leeyihiin, ciidamadu amnigay leeyihiin, dhakhtaradu caafimaadkay leeyihiin, ganacsatadu dhaqaalahay hore u mariyaan. Culimadu shaqada wanaagsan ay inoo hayaan, ay dadka diinta iyo iimaanka inoo barayaan, ay dadka inta badan shaydaanada kaga qabteen, ha ku dareen qaybta si faqri looga saaro dadka oo sakadeenii la maamulo oo kolba cid lagu xoojiyo. Ka soo qaada shan Hargeysa xaafadaheeda, 26-ka Juun, Maxamed Mooge, maxaan ku rahdaa, Howlwadaag, xaafad waliba haddii la maamulo, waxaan qabaa in dadkeena faqri ka dhammaanayo. Taasi waa qodob waa iga xusuusay. Mid kale waxaa la yidhi ha la walaaloobo, ha la isa saamaxo. Maxaa isku keen daraya? Maxaa la saamaxaya? Ma cid baa celowday? Waxaa inagu batay laqwiga. Kelmadda laqwiga la yidhaahdo Ilaahay Qur-aanka wuu ku sheegay: waaladiina hum cani illagwi mucriduun. Maxay u dhaxaysaa? Waxay u dhaxaysaa salaadaa ka horeysa, sakaduna way ka dambaysaa. Suurat Almu'miniin Ilaahay qaayahaasuu siiyey si aad isaga ilaalisa laqwiga. Waxaa iminka laqwi inoogu soo kordhay. Marka hore laqwigu inta istaqaana ee isdhaqan taqaana ayay ahayd. Waxaa inoo yimid qalabkan moobeelada iyo internetka adduunka la isku xidhay. Waa seef laba af leh. Waxna waa laga baran karaa, waddo wanaagsan baa laga qaadi karaa, tafsiirkii baa ku jira, diintii baa ku jirta, sayniskii baa ku jira, aqoontii baa ku jirta. Haddii waddada la raaco waa waxtar. Haddaad waddada shaydaaniyadda intaa ka badan raacdana waa shar iyo baaba. Dadkeenna iska dhaaf dhallinyarada odayaasha iyo islaamihii iyo marwooyinkii iyo culimadii fartaa iyo birtaa yarun baa saa la leeyahay. Inta badan waxaa ka soo baxayaan waa laqwi. Waxaa la dhegeystaa waa yartaa, cid ka faa'idaystaa. Laba hal baan ka dardaarayaa. Waa yeelka guryaha bahalkaa laqwigaa aad ha looga ilaaliyo. Waxaa idiin daliila imtixaanadii waxaa la galay iskuullada dhowaan dalka. Labadii saddexdii sane u dambeeyey ardayda u liidataa waxay ahayd ardayda joogta magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn, Hargeysa, Burco, Boorame, magaalooyinka waaweyn ardaydii baa ku liidata.
Kuwa miyiga jooga ee aan haynin telefoonkaa smartkaasaa leeyahay baa ku horumaraya. Halkaa carruurtii iyo mustaqbalkeennii xagga laqwigaa shaydaanku u jiidayaaye ha laga digtaanoodo. Dumarkeennii iyo guryaheenna u gala ha laga digtoonaado. Ragga intii qaad iyo balaaye iyo muran ku jirtayna shaqo kale ma hayaan. Laqwi halkaasuu inoo soo maray. Waaladiina hum cani mucridoonna waxaa muuminiina kuwa iska ilaaliyay laqwiga. Salaadiyo soonka dhexda ku jira culayska uu leeyahay. Wartaana ha loo soo jeedsado oo hawl badan buu inagu hayaaye. Intii wanaagga u raacdana Allah u barakeeyo oo aynu wax ka baranno. Inta shaydaanida u raacdana mas-uuliyad baa naga saaran. Qas kalena inaguma jiro, colaad kale inaguma jirto. Muxuu yidhi iyo maxaa la yidhi, baalkaasaa la eegaya. Cidda ka warranta warkii la odhan jiray kalsooni ma yahay, xaguu ka yimid, wax allii wixii la doonaa la sii daynaya. Dabeetana dadka isma fahmayaba, afartii qoyskuwa jiraan isfahmayn, walaalkii, inankii iyo aabbihii ayuu middo meel ka soo dhegeysanaya, middo bad buu farstaa ku leeyahy. Kaasina waa shaydaani, xaggiisa xun xagga wanaagsan leeyahay. Labadaa qodob baan idin xusuusinayaa. Faqriga waanu ka bixi karnaa hadaynu sakadeennii si wacan urino gobol waliba, carruurteennii iyo dadkeenniina laqwi kale iyo colaad kale iyo balaayi nama taallee. Laqwigoo markii horeba dadka shaadiinta ay wada jireen dee way yaraayeen, laakiin iminka waxaa lainagu soo daayay waxaynaan awoodi karayn. Labadaba Allah inaga qabto. Sakadana aynu isu geysano, laqwigana aan iska dayno, ubadkeenna mustaqbalkoodana aan ilaalino. Sidee carruurta loo shaqo geynayaa? Waynu kari karnaa haddaynu tashanno, waynu awooda leenahay. Ardaydeenna inta jaa'isadaha iyo koofiyadda jaamacadaha iyo ardayda loo geliyo iyo dharka loo labiso iskuullada oo dhan ku diiniya iyo ku kalaba, dhibaatada iyo culayska la saaro qoyska haddii laysu ururiyo mustaqbalka kolba inamada iyo hablaha waxbartay qaar baa shaqa loo samayn kari lahaa. Markaa fikir baynu baahannahay. Ilaahay dariiqa toosan hayna tuso, fi aakhiraba Allah hayna wanaajiyo, Ilaahay dalka haynoo barakeeyo, Ilaahay dowladda haynoo barakeeyo, cudurka iyo caydha iyo cabsida faqriga Allah inaga saaro, Ilaahay diinta haynoo adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waciidayaala maanta, carfigiyo udgoonka maanta, ubaxiyo caleenta maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta.
Waa hagaag dhegeystayaal, geesta kalena waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka qaar ka mid ah shaqaale weynaha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo iyaguna hambalyada ciidda salaamo u diraya eheladoodii, asxaabtoodii iyo dabcan dhegeystayaasha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Waa kuwan qaar ka mid ah oo fariimahooga ku gudbinaya barnaamijka Xogogaal. Waa hagaag dhegeystayaal, hore aynu kusii soconno qeybta warfidiyeenka idaacadda qaranka oo salaantooda halkan ka gudbinaya. Haatan waxay la joogaa Daa-uud Xuseen Xiirey oo mid ka mid ah wariyaasha rugcadaaga saddex tobanle in ku dhow idaacadda ka howlgelayay. Cami, aad baa kuusoo dhaweynaya.
Subeer Maxamed Sheekh Abubakar, adeer, aad baan kuu salaamayaa marka hore adiga iyo shucuubta islaamka iyo shacbiga reer Somaliland oo si gaara u salaamayo. Subeer Maxamed Sheekh Abubakar, aabihii baanu saaxiib ahayn, Allah u naxariistee, Maxamed Sheekh Abubakar oo ka shaqayn jiray Bangiga Dhexe ee Somaliland. Waxaan isku soo gaadhnay caruurtii aan waalidka u ahaa, jiilkii labaad ama kii saddexaad ayaanu isugu nimid oo anigu awow iyo adeer baan marayaa maanta, maasha Allah. Subeerow, waxaan salaamayaa intay taqaanaa iyo intaan aqoonba iyo shacbiga reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan. Waxaan si gaara, Subeero, u salaamayaa daljirayaasha ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, waayo dalkeenii waa lasoo weeraray oo cadow fara badan ayaanu leenahay. Puntland iyo argagixiso iyo huwan iskaashaan buuraystay ayaa weerar nagu soo qaaday. Waxaa la yidhi dagaal ha ku degdegin, haddii lagu dayn waayana haw dayma la'aanin. Ciidamada qaranku maanta waxay diyaar u yihiin inay dalka difaacaan oo cid kasta oo soo daandaansata oo soo weerar ay jawaab kululsiiyaan. Waxa aan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga, carruurtooda iyo xaasaskooda iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland oo aan leeyahay ciid wanaagsan. Adigana Subeer, aad baan ku salaamaya.
Anaguna ciid wanaagsan baa ku leenahay, cimriga Allaha kuu barakeeyo iyo caafimaadkaba. Ciido badan baad usoo joogtay kolley oo warfidiyeenka waxaa la idhahaa dadka kale waa ka indha badan yihiin oo siday wax u fiiriyaan iyo siday observationkoogu ma yara. Bal jawiga ciidda iyo dhegeystayaasha dhagaha nagala socda haddii aad xogaha u sawirto, Iyo ciidihii hore aada usoo joogtay.
Subeer, aad baan kugu mahad celin. Maanta waxay ahayd ciiddii u weyneyd ee Ciid al Adxa oo ay xujaydii islaamku ay ku jiraan maalintii u dambeeyey ee hadiga, gowraca, dhagaxtuurka iyo timaxiirka iyo arkaanta kale ee xashka ay soo gabagabaynayeen. Waa aynu u ducaynaynaa, iyagana waxaan ku codsanayn inay inoo soo duceeyaan, maadaama oo ay maanta soo gabagabeeyeen arkaantii ama ruknigii xajka ee barakaysnaa. Si fiican baa looga ciiday, Subeerow, magaalada Hargeysa. Saaka salaadii subax ayaa dumarka iyo caruurta iyo ragga iyaga oo sita dharkoodii ugu quruxda badnaa oo bilicda iyo farxad iyo dhoola caddaynta ka muuqata ay isku salaamayeen ciid mubaarak, iyaga oo isku salaamaya qalbi furan, gacmo furan iyo wejiyo furan oo isu ducaynaya. Dariiqyada waxaad mooday in samxadda baabuurtu ay maanta yar tahay oo dabeeto caruurtu ay gaar isaga socdaan inta waaweyni. Darawaliinta wadayaasha baabuurtana waxaanu u soo jeedinaynaa in ay ilaaliyaan nidaamka wadamaridda, waayo waxaa jira caruuro fara badan oo aan cidi wadin. Si aan khatari Ilaahay naguma keena ayna u dhicin, inay darawalintuna taxadir badan ay sameeyaan oo ay mas-uuliyad muujiyaan oo ay ilaaliyaan ubadka waddooyinka maraya ee ciidaya ayaanu soo jeedinaya.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa salaamaha ay dirayaan qaar ka mid a warfidiyeenada idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Haatana waxay la joogaa dhinaad codkiisa in badan maqasheen, waa Sacad Axmed Caydiid. Sacad, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Subeer Maxamed Sheekh Abibakar, kullu caam waantum bikhayr.
Waa hagaag, tabtii caruuskaad maanta u labisan tahay. Mar kale ciid wanaagsan. Bal yaad halkan ka salaamaysaa, Sacdow?
Subeerow, dee caruuska khamiis laguma ogeyne, suur baa lagu ogaa, laakiin haddaad tiri tabtii caruuskaad u labisanta waan qaadanayaa.
Khamiiskaaga qaab suur lama laha.
Ismaan lahayn anigu. Munaasabadda Ciidul Adxa darteed waxaan ugu horeyn aan salaamayaa hooyaday macaan Shukri Muuse Maxamed iyo walaaladay Muha, Amiira, Ridwaan, Guuleed iyo Hoodo. Sidoo kale waxaan salaamayaa adeeraday, ilmaadeeraday, habarwadaagaday, habaryarahay, faamiliga ay hooyaday kasoo jeedo. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, saddexda gole qaran ee wakiilada, guurtida iyo weliba golaha wasiirada. Waxaan salaamayaa ciidamada booliska ee u taagan sugidda amniga ee bulshada, ciidamada badda, ciidamada immigrationka, guud ahaan ciidamadoo dhan baan salaamaya. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Sidoo kale waxaan salaamayaa agaasimaha waaxda dastuurka iyo wadaniyadda Cabdirasaaq Danaakil, oo isagana salaan halkan iyo munaasabadda Ciidal Adxa awgeed aan hawada marnayo. Waxaan salaamayaa guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, 13-ka waaxood ay ka kooban tahay. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey, Mustafa Sayid Aadan, Sakariya Axmed Maxamed. Guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafintana waxaan leeyahay munaasabadan ciideeda Ilaahay bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo.
Waa hagaag dhegeystayaal, aynu hore kusii soconno qeybta wariyaasha Radio Hargeysa, ama baan idhaahdee guud ahaan wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Haatanna waxaa ila jooga ninaan filayo codkiisa inaad hawl gaara aad ku barateen. Bal aan u baaqo horta.
Weriye Subeer, aad iyo aad baan horta ku salaamayaa.
Waa filayaa inaad garateen, waa Suhayb Cabdi Goole. Suhaybow, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid lamida horta bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dhegeystayaasha ku xidhan idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Xogaal ayaa tabinayso, waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu wada gaarsiiyo dhammaanteen, sanadkaas sanadkiisa horumar waara iyo barwaaqo. Intaasi kadib, Svero, horta adigaan kuleeyahay ciid mubaarak si gaara. Marka xiga waxaan halkan hambaliyada ciidda la wadaagayaa waalidiintii oo igu horeeyeen hooyada aabahay Cabdi Goole Xuseen iyo sidoo kale hooyaday Nimco Cabdi Cilmi Boon, oo aan leeyahay hooyo ciid mubaarak, aaba ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan ciidan la wadaagaya oo aan leeyahay ciid mubaarak walaaladay oo dhammaantood aanan magacyadu halkan kusoo koobi karin, aan leeyahay walaalayaal ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay, maadaamay maalin farxadeed tahay, waalidiintii oo isku dhan sida habaryarahay, idooyinkay, abtiyaashay, adeeraday, ayeydii Aamina Abubakar Alamagan, oo aan leeyahay iyo ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah kuu gaarsiiyo sanadkaas sanadkiisa idamalle. Waxaa sidoo kale ciid mubaarak leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabka sida, gaar ahaana ciidamada ku sugan jiidda hore Ee Laascaanood iyo Goojcad. Waan leeyahay, waan idiin ognahay heeganka aad noogu jirtaan. Wasaaradda warfaafinta oo ka tirsanaya shaqaalaheyda waxaan leeyahay, walaalayaal, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Wasiirka warfaafinta Salmaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasima waaxidada, madaxqeybadada kala duwan iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta isku duwan, ciid mubaarak baan leeyahay. Dhegeystayaashii dhinaca faallada warka ku xidhnaa waxaan leeyahay ciid mubaarak, si khaasa dhegeystayaasha xiiseeya faallada warka, ciid mubaarak baan leeyahay.
Midhaa waa usoo socday. Horta waa waxaad moodaa dadku inay liiska ugu qornaayeen, maasha Allah. Dad badan oo imika codkaaga maqlaya waxay markiiba kusoo dhacaya faallada warka. Suhayb Cabdi Goole iyo faallada warku horta maxay isu yihiin?
Horta Saaib iyo faallada warku weyn nigu, Saahib iyo faallada warku beri dhaweyd bay isbarteen. Faallada warku idaacadda way ka bixi jirtay, muddo dheer bay ka baxaysay, xukuumadihiisa ka dambeeyey Somaliya bay ka bixi jirtay. Faallada warku wax imika laalifayna maaha, wax weligee soo jirta wey. Runtii faallada warku waxay ka mid tahay qodob wareedka ugu fiican ee bulshadana ku xidhanta. Way jiraan dhinac wanaagsan ba dadka istaagaya, laakiin waxaan aaminsan horta 100% inay tahay qodob bulshada reer Somaliland ay mar walba jecesho, weliba dadka
Koley waa qodob muhiima oo ka hadal u baahan ayuunbaa lagu soo qaataa. Bal falcelinta dadka markaad is aragtaan, inta ku taqaana si toosa, ma jirtaa bal qaar ku dhahda, war markaas aad akhriyaysa faallada noocaasa annagaadna yaro jiidha iyo wax kaaga soo noqdaa?
Horta Zuberow, horta waad arkaysaa boqol. Horta markaad meelaha weliba aan u baxo, meelaha aan inta badan, horta dad badan waxaa jira wejigayga aqoon, maadaama idaacadda inta badan intuu ka dhegeystaan dad TV-ga anigu baran oo idaacadda ka dhegeystaa jiro, oo qaar baa hadalkaaga garanaya markaa soo ag fadhiisato, qaar baa ku odhanaya arma kii faallada. Bulshada falcelinta runtii kaga timaada horta dadku inta badan dhinaca wanaagay iskaga badan yihiin, oo runtii dad badanoo kuga ammaanaya waad arkaysaa. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Subeero, daadna si gaaraan ku salaamaya barnaamijkaaga xoogaan waan salaamaya. Runtii barnaamijkaagana dad badan ku xidhan. Waxaan leeyahay ninka Subeer baa la yidhaayo, horta ninkan haddaad aragtaan iyo haddii halkaa uu idkaga soo baxo intaba waa isku hadal baan leeyahay. Subeer waad garan doontaa qof kaste. Dad ba waxaa laga yaabaa, Subeer, horta marka idaacadda laga hadlayo isbedela hadalkooda, oo iminka markaad meelaha qofaad waxaa laga yaaba qofku markuu mee kor u hadlo ambaba dee wax tabinayo, uu wax aqrinayo, waxaa laga yaabaa inuu hadalkiisu isbedelo. Laakiin dadkaan hadalkooda isbedelin baa tahay. Dadka waxa tahay hadalkooda, Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke ayaa wuxuu ka mid ahaa dadka aan hadalkooda isbedelin. Marka dadkaasaad ka mid tahay. Anigu laakiin waxaan u malaya dadka hadalkooda isbedelaayo iminka markaan meelaha joogo suuqa qof qof ku fiirsada mooyaane, inta badan dadku hadday xitaa magacaaga markaa soo hadal qaado, marka arma kii baa tahay yaa ma kii baa la.
Aad ba mahadsan tahay qiimeyntaana dhegeystayaashaan u deynaynaa.
Dhegeystayaasha waxaa leeyahay ciid mubaarak, kula caam.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu hore ugu sii soconaynaa qeybta salaamaha ay dirayaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Haatanna waxaa ila jooga nin kamid a farsamo yaqaanada sheegan ee idaacadda ka howlgala, in badan aad iga maqasheen anigoo magaciisa ku dhawaaqaya. Waa Amiin Cabdiqani Xuseen Maxamed Amiin oo aa ku magac dheeryahay. Maxamed Amiin, ciid wanaagsan.
Suwen Maxamed Sheekh Abuukarow, ciid wanaagsan baan ku leeyahay saaxiib. Sidoo kale aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaanba inta dhegtay nagala socota.
Waa hagaag. Bal ka waran jawiga iyo ciidda iyo halkan iyaad ka salaami lahayd ehelkii, asxaabtii, caruurtii, ya waa la badan yahay kolley.
Suwarow, horta marka hore halkan waxaan aad iyo aada uga salaamaya dhammaanba ummadda islaamka meel kastay joogaan. Mar labaadka waxaan aada u salaamayaa dhammaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, reer Somaliland oo dhan baan meel kasta ay ku sugan yihiin aan aada u salaamayaa. Masaddexaadka waxaan salaan gaara oo aad iyo aada u qiimo badan aan u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee markasta difaaceena iyo nabadgelyadeena iyo horumarkeenaba ka shaqeynaya. Isku soo wada duub dhammaanba ciidamada, waayo danteena iyo horumarkeenu bay inta badan ku fogan yihiin iyo siday marba nabad ugu seexan lahayn, ugu soo toosi lahayn. Intaasi waxaan soo raacinayaa, waxaan halkan aada uga salaamayaa labadayda hooyo, Fayse Jaamac Maxamed iyo sidoo kale hooyaday Sabaax Xuseen Xirsi ayaan halkan iyagana aada uga salaamaya, adeeraday, edooyinkay, ciyaalkayga Cabdiqani iyo Cabdicasiis dhammaanba. Sidoo kale waxaan iyagana aada u salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay ciid mubaarak. Iyo sidoo kale Suwen Maxamed Sheekh Abukor ah nin dee saaxiibkayon inta badanna aanu aada u wada shaqeyno, hadday tahay soo saarayaasha barnaamijyadiisa oo dhan.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Aniguna sidoo kale ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Amiin Cabdiqani Xuseen, bal ka waran jawiga saaka iyo bal intii aad soo socotay, nin wariyaa oo farsamo yaqaana kolley dadka waa ka indha badanahe, Bal jawiga dhegeystayaasha dhegta inagala socda bal u yara sawir.
Subeer, waxaan kusoo tukaday dugsigii hore tababarka macalimiinta ee Xalane loo yaqaanay, ee Xalane ee u dhow Inji ee degmada Axmed Dhagax, iminkana ah dugsiga Turkiga. Qolooyinkan Turkiga ayaa dugsiga imika la wareego maamulo. Markaa waa dugsi sare kaasaan barxadiisa bannaan aniga iyo dadweyne degmada Axmed Dhagax baanu kusoo wada tukanay. Jawiga saaka daniyo aniga jawiga iidoo dhan horta jawigeedu qurux badan yahay. Iid kastaaba aniga jawigeedu uu qurux badan yahay. Markaan suuqa soo socday ilaa iyo intaasoo dhan waxaan arkayay ay soo jiitay waxaa ka mid ah labadii cisho u dambeysay ku dar shalay u dambeysay ilaa iyo saaka suuqii maryaha ee Bacadlaha ee magaalada Hargeysa laguma kala bixin. Sidii baa looga shaqaynayay, ganacsiyadu u kala socdeen. Dee waana iyadoo kolley dad yar iyo weynba waa la wada faraxsanyay.
Waayo, ciid wanaagsan baan anaguna ku leenahay. Amiin Cabdiqani Xuseen, aad iyo aad baa umahadsan. Waa hagaag, aynu hore ugu sii soconno. Kolley ka gayoon mayno qeybta warfideenada ee Radio Hargeysa. Malaha barnaamijka oo dhan haddaynu kusoo qaadano qaarun baynu ka tegaynaa. Intaan ka gaadhno se waxba kala hadhi mayne. Waxaa haatan ila jooga Yuusuf Dool. Yuusuf, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak Subeer, aad iyo aad baan ku salaamayaa, soo dhawow.
Waa tahay, de ciiddu aad bay kaaga muuqatahay, maasha Allah, sida caruus baad u labisan tahay. Bal halkan ayaad ka salaamaysaa ehelkii, asxaabtii iyo dhammaanba bulshaweynta Somaliland.
Subeerow, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay kala joogto, oo aan Ilaahay uga baryayo inuu sanadkaas sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaa kale markan intaa kasoo gudbo, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qoyskayga ama faamiligayga oo dhammaystiran meel kastoo ay kala joogaan. Waxaan si gaara usii salaamayaa aabbahay Dool Ibraahim, hooyadii Run Faarax Sarreeye, dhammaan habaryarahay, edooyinkay, adeeraday, abtiyaashay meel kastoo ay kala joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa cid kasta oo muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaa kale oon aada u salaamayaa xaaskayga Faadumo Cumar Xaashi Gunje oo aad ila salaamaysaan, waad mahadsan tahay. Caruurteeda ayaan salaamaya. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u heegan ee u taagan nabadgelyada qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam waantu bikhayr. Subeerow, adigana aad iyo aad ayaan kusii salaamaya iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo aan leeyahay kullu caam waantu bikhayr.
Waagaag, aad baa umahadsan tahay, annaguna adigaa ku salaameynaa, Yuusuf Dool Ibrahim. Waa tahay dhegeystayaal, dhammaadkii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Waxaanan idinku macasalaameynaya mid ka mid ah heesaha ciidda. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waa farsamadii Amiin Cabdiqani iyo tabintii Subeer Maxamed Sheekh Aljabha. Waxaan idinkaga tegaynaa ciid wanaagsan, nabaday.
Magantii ka baxnee ma ismaqalaa, maantaynu dhanee ma ismudanaa. Magantii ka baxnee ma ismaqalaa, maantaynu dhanee ma ismudanaa. Magantii ka baxnee ma ismaqalaa, maantaynu dhanee ma ismudanaa. Magantii ka baxnee ma ismaqalaa, maantaynu dhanee ma ismudanaa. Mahadalaale
ma ismaqalaa, waa maawele ma ismudanaa. Mahadalaale ma ismaqalaa, waa maawele ma ismudanaa.
Malaboy malaboy mays maqalaa, maanta ciide mays mudanaa.
Macaano macaano mays maqalaa, maanta ciide mays mudanaa. Macaano macaano mays maqalaa, maanta ciide mays mudanaa.
Meher baanu socdee mays maqalaa, aan maalbixiye mays mudanaa. Meher baanu socdee mays maqalaa, aan maalbixiye mays mudanaa.
Mankii la baxdee mays maqalaa, kumusuraare mays mudanaa. Mankii la baxdee mays maqalaa, kumusuraare mays mudanaa.
Malaboy malaboy mays maqalaa, maanta ciide mays mudanaa.
Macaano macaano mays maqalaa, maanta ciide mays mudanaa. Macaano macaano mays maqalaa, maanta ciide mays mudanaa.
Midhihii jannaday mays maqalaa, iman qaadee mays mudanaa. Midhihii jannaday mays maqalaa, iman qaadee mays mudanaa.
Waan kugu marane mays maqalaa, hay moogaane mays mudanaa. Waan kugu marane mays maqalaa, hay moogaane mays mudanaa.
Malaboy malaboy mays maqalaa, maanta ciide mays mudanaa.
Macaano macaano mays maqalaa, maanta ciide mays mudanaa. Macaano macaano mays maqalaa, maanta ciide mays mudanaa.